Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenku kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa sheegay in dhulkiisii si cadaalada loogu celiyey. Waxaana uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Awdal uu ka qabtay maayirka magaalada Boorame iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba oo uu sheegay in si xooga uga qaadanayeen. Waxaana uu bulshada guda iyo dibadba uu ku wargeliyey in arrintaasi uu dhameeyey gudoomiyaha gobolka Awdal.
Iyadoo shalay warbixin hore aan bixiyey, waxaa warbixintan labaad ee maanta igu kaliftay dadweynihii Somaliland, ama ha ahaadaan carruurtayda iyo ehelkayga ha ahaadaan, ama dhammaan dadka Somaliland ee meel kasta jooga ha ahaadaan, ayaa hadalkaygii shalay iyagoo maqlay ayaa cid waliba ay leedahay: "Sheekh Cabdilaahi, ma beertaadii baa lagaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa dhacay?" La leeyahay oo aad iyo ilaa xalay meel walba laygala soo hadlaya. Arrintii qadiyadaydiina way dhammaatay. Waxaa dhameeyey guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbaro. Cadaaladdii kolka horeba uu iga ballan qaaday ee uu yidhi: "Faylkaagani waa sharci, anigaa dhammaynaya, isugtii," uu yidhi, ayaa maxay hayday kolkiiba tegey. Markan aan hadlayey ee lay waraysanayey, isagii inamadaydii iyo qolyihii iboobayey oo maayarka Boorama ah iyo hay-addii Shaaba ee uu u boobayey dhulka uu boobayey iyaaba xalkii ku jiray oo meeshiiba inala teganaa kolkan anigu warbixintaan samaynayey. Marka imika warbixinteedan waxa igu kalifay dadkii oo dhan baa meel walba igale: "Sheekh, mabeerti baa lagaa dhacay?" Oo qadiyaddii waxay ku dhammaatay aan ogeyn. Haddaba dadweynaha Somaliland gudi iyo dibadba hadday joogaan iyo ummadaha kale ee gobollada kale jooga gudiyo dibadba, waxaan u sheegayaa qadiyadaydii inuu guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbare uu dhammeeyey sidii cadaaladii een kolka horeba qalbiga ku hayay een filayey au u dhammeeyey, isagoo isdhex taagay meeshii isdhex taagay, qolyihii kalena qanciyey oo yidhi: "Cadaaladda ku qanca, sheekha go'aan waraaqihiisa sharci weeye, ku qanca," uu yidhi oo iga qabtay dadyowgii kolka dadkii inay iboobaan ama si sharcitaa inay wax igaga qaadaan doonayey. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka aad baan uga mahad celinayaa cadaaladda oo ku tallaabsaday, waan ka mahad celinayaa. Kuwii aan kolka hore wax ka sheegay, wax ka tirsanayay oo maayarka ah iyo hay-adda Shaaba ah, iyaga naftoodan anigu waxaan leeyahay alcafu, waan iska saamaxay, waan saamaxay maadaama guddoomiyihii gobolku dhinacii cadaaladda uu iska taagay oo waxaygii uu gacanteeda ku soo celiyey, iyagana alcafu, waan iska saamaxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.